Xamse Maxamed Cabdi, barasaabka gobolka Togdheer, ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Burco kula wareegay deeq xoola oo loogu talagalay ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana xoolahan iska soo ururiyey degmooyinka kale ahaa Duruqsi, Nasiib, Balidhiig, Qoryaale, Warcibraan oo ka tirsan deegaanada gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Duruqsi, Nasiib, Balidhiig, Qoryaale, Warcibraan, waxayna hoosta ka xariiqeen in ciidanka qaranka Somaliland had iyo habeenba garab taagan yihiin. Waxaana hadiladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta aan joogaa waa airportkii Burco. Anigoo ah guddoomiyihii degmada Duruqsi iyo dhammaan maamuladii kale ee degmada gobolka iyo guddoomiyihii barasaabka gobolka oo nala jooga. Halkan maanta waxaan ku wareejinayaa 30 ariya oo aan ugu talagalay afurka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan airportkii gobolka Togdheer. Waxaan anigoo ah guddoomiyaha degmada Warcibraan, Nuur Axmed Maxamuud, waxaan halkan ku wareejinaynaa afur aan ugu talagalay, saddex geelahoo aan ugu talagalay afurta ciidanka qaranka.
Magacaygu waa Aadan Saalax Diriye, waxaana guddoomiyihii degmada Balidhiig. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer adhi 40 neefa oo afuraha oo aan ugu talagalnay ciidanka qaranka Somaliland, insha Allahu tacaalaa. Waxaan halkan aad iyo aad sitaaniyada ugaga salaamayaa ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Qoryaale, Bilo Jaac Muuse, waxaan ku wareejinayaa guddoomiye barasaabka gobolka Togdheer 48 adhi ah oo aan ugu tala gallay afurka ciidanka qaranka ee jiidda hore. Ciidankana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee nabadaynta ee u wado hawsha qaranka.
Anigoo ah guddoomiye Nasiye, degmada Nasiye guddoomiyaheedii halkan joogo, waxaan ku wareejinaynaa saddex geela iyo toddoba adhi ah oo aan ugu talagalnay afurada ciidanka. Waxaanu leenahay sii wada halgankiina.
Xamse Maxamed Cabdi, barasaabka gobolka Togdheer, oo halkaasi ka hadlaya u mahad celiyey mas-uuliyiinta shanta degmo ee xoolaha ugu deeqay ciidanka qaranka Somaliland.
Degmada Balidhiig, degmada Qoryaale, degmada Warcibraan, Nasiye iyo Duruqsi, aad iyo aad baan u salaamay. Xoolihii kala duwanaa, meesin kala duwan oo isugu jira geel iyo adhi, 125 neef oo adhiya iyo lix neef oo geela oo ay ugu talagaleen inay ku afuriyaan, maadaama aan ku jirno 10kii dambe ee khayrka badnaa ee bisha barakaysanee Ramadaan, ciidanka qaranka ee jiidda hore oo runtii halkaa u jooga inay difaacaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, annaga oo maaragtay ku faanayna kalsoonidoonana haysana guddoomiyaasha degmooyinka, haddii ay arrintu intaa kasii maaragtay korodho, inaanu diyaar u nahay inaanu mar iyo laba iyo saddex jeerba ka qayb qaadanno taakulada aanu gaadhsiinayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.